Abgaal haddaad aragtaanna, Abgaalka Xasan la socdaa tiimka qowlaysatadu u shaqaynaya ee dan Abgaal uma shaqaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Soomaaliya dadka ugu liita koonfurta Soomaaliya uguna cududa badan waa Abgaal iyo Digil aw Mirifle, sal rasmiya aan lahayn, dhab ah oo siyaasadeed. Weliba Abgaalka Raxaweynaa ka roon maanta sal ahaan, sal ahaan, laakiin labadaasaa ugu liita. Haddaan war kuu soo koobo, haddii faan aa iska rabtidna, faanka dee macnihii uu kuu furay. Marka insha Allahu tacaala Yuusuf Wadani aan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Stuudiyaan kusoo dhoweyn doonaa. Walaalkaasi wuuna soo wacay, waa xogogaal, waa uu warrami doonaa Yuusuf Wadani hadduu joogo, waayo isagaa ku xaq leh oo markii ugu horreysay toos inoo soo wacay. Yuusuf Wadani hadduu joogo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Walaalow, ma arkayse, kuma furi doonto mudaharaad keli ah walaalaha reer Afgooye, walaalaha reer Shabeellada Hoose, macnihii gardaradan garbasaarka tuuratay oo ma arkayse googoradana ku dartay oo usoo gunaxsatay dhulkiinni. Walaalayaal, waxbaa ujeedaan dadka idinku soo duulay 9 bilood ay ku dhasheen, dadka idinku soo duulay 1000 kilomitray ka yimaadeen. Niman yahow, reer Laasacaanoodba dhagaxay ku bilaabeen. Niman yahow, ma arkayse, macnihii xabaddu macnihii qof ma taqaano, qabiil ma taqaano. War dadkan macnihii ee jirkooda birka ma samaysna. Walaalayaalow, Digil aw Miriflow, 30 sano way dhaaftay middaan. Ma arkayse, ilmihii markaasi dhashay gumaysigan ayaa maantay qaangaaray oo ma arkayse iyagiyaa ilmahooda ilma sii dhalaay. Walaalayaalow, sidaan waa dayuusnimo, adduun iyo aakhiro waa cadaab. Sidaan si ma ahan. Maalin walba sidii xoolihii maanta macnihii in dadka loo laayo, cidna aan la weydiinin, wax macquula maahan. Nimayo, hal mar kacdoon sidii Wallaweyn xataa sameeya. Wallaweyn hal maray kacdoon samaysay, hal nin hadda Wallaweyn hal xabad lama ridi karo, kan u dhashay kan aan u dhalanba, iskaba dhaaf isbaaro in la dhigto. Nimayow, sidaasi sameeya. Macnihii meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo. Macnihii calan sidiisaba dhiiguu u baahan yahay. Sheekada ah Mirifle wax nooma ogola, Digil saan waaye, Garra saas iska daaya. Niman yahow, cadowgiina waad aragtaan. Ma arkayse, maanta gabar Geladii u dhalatay ayaa muddo sanooyin ah oo xildhibaan ah waxay u xiran tahay nin Hawiye ah u xiran oo xabsiga ku xanuunsatay, cid sheegtaa ma leh. Gabadhaasi magaceedaa iga maqan. Ma arkayse, waxay u dhalatay boqortooyadii sida uu sheegay mas-uul aan dhegaystay maanta, waa runtiis, boqortooyaan ahaan jiray iyo sheekadaas macnihii aabbahay geelu lahaan jiray, anaa arilaa ka roon. Waxaan rabaa Digil aw Mirifle inaan u sheego, warnimayow, macnihii riyada ka baxa. Warnimayow, ma arkayse, macnihii cid idinka xoog badan, idinka qoryo badan ma jiro. Niyow, macnihii dhuudhiga iyo dhargalka iyo dhiqlaha iska soo sifeeya. Shamse ayaa qad ku jirta. Shamsadeenna stuudiyaa kusoo dhowow.
Waa dhowahay, Macali Aadan. Horta marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaamahan waxaan u malaynaa waa xafladeyneyne, waa studioga ma kasoo qayb qaadan.
Hambalyo, hambalyo, Hiiraan, Hiiraan State, hambalyo.
Laakiin adiga, Macalin Aadan,
Haddaa idin hambalyeynaya Hiiraan State. Horta hal xabaa ma ka guursan doonaa say ila tahay. Haye, hambalyo.
Macalin
Dad geesiina waay.
Studio Soomaaliyeed oo ahaaye, haddaaba xafladda caalamka gilgishay, maamul goboleedyadii luuq aan gelinay, haddaaba studiogaagii laga hambalyeyn, waa ku cambaaraynaa marka.
Laakiin aniga waa hambaliyey, ogow ya, aniga shakhsiyadaydii waa hambaliyey.
Ma maqlina. Laakiin studioga ma lagu soo qorin?
Anaaba Anaaba live uga hadlay, hambalyaan dhahay Hiiraan State, hambalyaan dhahay.
Ma soo qorin. Waa kaa qabnaa, waa kaa qabaa kaftan waay.
Haddana waaba ku celinayaa oo waxaan leeyahay Hiiraan State si cod dheer leh hambalyo, waa guulaysateen, Xamaraad ku laandheerayseen. Hiiraan idinkoo lale idin leeyahy kama dhigi kartaan xafladda, haa, xabadaa rideen xataa. Marka laandheerayaal bannaan degaa tihiin, marka cid idiin soo dhowaan ka dhaa male. Hiiraan State waan hambalyaynaynaa.
Maya.
Waana garab taaganaa.
Macalin Aadanow, waa mahadsan tahay. Macalin Aadanow, ummadda Soomaaliyeed walaalo waaye, waa laysdhex degaa. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dad wax magarate ah oo waxba fahmaynina dadka magac xumeynaya dhahay oo annagaa iskale, ma fahanta adi? Marka meeshaan awal waxaan dhahay, waxaan niyadda iska dhahay, Macalin Aadana wuxuu dhihi jiray ilaa arbaca rukunaan degnaa, annaga wax naga badan ma leh. Ee waxaan dhahay Macalin Aadan luuqaaba gelinaba reerkiisa.
Aad iyo aad maalinta adiga Hiiraan looma dhowaan karo. Very very good. Iyagay u kala xirantay Xamar.
Maasha Allah, Habar Gidirtiyaa la waayey xataa, haye.
Maya, Habargidir waa nala jirto, waxa waa Raxaweyn waa nala jirto, Soomaali dhan waxa waay way nala jirto. Dadka Soomaaliyeed way isjecel yihiin, siyaasiyiina isku diraayo, Macali Aadan, marka runta laga hadlaayo. Midda kale, hadaayta waa ku dhegaysanayay, yacni meeshaa laleeyahay afartan nin fariisanayaan, hadda ka dambe Hiiraan State in laga qaybgeliyo waay.
Ha, Hiiraan State inay soo gasho waay hadda kadib, ha.
Ha, maxay ahayd toole, Lafta Gareen inuu noo hadlo waaye, iga gaarsiiye meeshaan oo yani annaga meeshaas Soomaali inay go'aanka wax ka wada qaadato waaye. Meeshaan afar nin iskamale, Soomaaliya waa la wada leeyahay yaaqay jareer.
Sideedaba 4.5 haddii lagu heshiiyey, meeshaasi waa inay isugu tagaan afar nin oo Raxaweyna, afar nin oo Daarood ah, afar nin oo Hawiye ah, afar nin oo Dir ah, afar nin oo beesha shanaad ah. Aniga saasaan qabaa. Bahasha macnihii dowlad goboleed waa in laga saara. Haddii baarlamanka lagu soo doortay 4.5, haddii lagu soo doortay 61, 61, 61 hadday tahay, hadde macnihii masiirka ummadana macnihii dad siman waa inay fadhiistaan. Haddii Hawiye laba ay ka fadhiistaan, Daaroodna labo, Dirna labo, haddii afar ay ka, maxaa diidaya Xawaadle nin in laga keeno, Gugundhaba nin in laga keeno, Xawaad macnihii Mursado nin in laga keeno, Abgaal nin in Mudulood nin in laga keeno, Habar Gidir, Shiiqaal, lix qofood Hawiye in meelahaas la keeno, Digil iyo Mirifnana lix in laga keeno, ma arkayse Daaroodna Dhulbahante nin ah, nin Majeerteen ah, nin ma arkayse macnihii Ogaadeen ah, nin Mareexaan ah, nin Leelkasa ah, nin Awrtabdha ah, lix in la keeno iyaguna. Maxaa diidaya in Dirna laga keeno, Isaaq, ma arkayse Sure, ma arkayse sidoo kale biyo adi saas lix ah, Danwadaag iyaguna sidoo kale. Ilaan talada waa la wada leeyahay. Ha, macnihii Sidaan hadda afar qofood Ha, afar hawiyaa meel fadhida, hal macnihii Raxaweynaa ku dhex jira, waxaasi macnihii sax maan, masiir maan, waxaasi dimuqraadiyadda maan.
Aad iyo aad. gogosha la weyneeyo. Marka saasna horumar ma lagu gaaraayo, Soomaaliyana heshiis ma ku noqonayso haddii gogosha la weyneeyo, Jareer soo fariisto, Reer Xamar soo fariisto, reer Hiiraasay u wada degan yihiin soo fariisto.
Horta horta Shamsadeena aan ku weydiiyey in adeer shirka golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed la yiri, Raxaweyne hal xabaaba u joogaba hadda sidaan arkay, Hawiyena afaraa u joogta, Daaroodna hal baa u joogay, wuuna ka tegey. Haddii ay noqoto xataa Dir Saalaxa u joogaan umale u joogay, aawo Dan Wadaag, Jareer iyo Bandhawow iyo Madhibaan dalka wax kuma le miya?
Ha, cadaalad darro xaraam.
Aawo sugbal shirka golaha wada tashiga qaran, shirka golaha wada tashiga qaran, Qalinshub iyo Bandhawow, Madhibaan iyo Gabooye, Annaas, Tumaal, Jareerweyne, Shiidle iyo ma arkaysa Makane, Shambare, ma arkaysa kulli aaway macnihii shirkii masiirkooda yaa matalahay?
Waxa dhan oo la diidan yahay oo Hadda fiiriyaa, fiiri, xataa ninkaanayta hadda inta fadhiya Xasan Sheekh aqli ma laha. Madaxweyne Farmaajo markuu joogay shirka wadatashiga qaran yaaba la fariisanin, laakiin muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Arrimaha bulshada Jareeraa ku jiray, Reer Xamaraa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. Wuxuu dhihi jiray maamul goboleedyada ha la tago, heshiis ha laga soo noqdo, hal nin ha idin matalo, saasaa loo wada soco jiray. Laakiin Qoorqoor iyo Madaale iyo Xasan Sheikh iyo Guudlaawe, afar isku reer ah iyo hal Lafta Gareenoo ku dhex jiro bes iyo
Aad iyo aad waxaan u malaynaya.
Marka Soomaali dhan halahaas miya?
Ha.
Soomaali dhan hal
Ku soco uu codkaa kaa go'ay.
Soomaali Dhan halahaas qadka hadda see waay. Waxaan ku dhahay Soomaali dhan, Macalin Aadan, halahaas miya?
Maya.
Marka waxaan ku dhahay heshiis ma lagu ahaanayo doorasho qof iyo codan horta inay soo socon hadaataa ka hadlaysa waaba loo jeedaa, sasaankeediina maba lahaayabo. Inkastay Soomaaliya dhaqan ay wadaagto, ay wada degaan, ay dagaal ka soo daaleen oo dadkii dhibaataysan yihiin, waa loo jeedaa dowladdan. Haddaba maqashay 200 oo dhallinyaraah in Sacuudiga qoorta looga goynayo oo dib toogasho lagu xukumay.
Qaarna Qaarna waa lagu fuulfuulaya nin inaagba, xataa dadka ma oga, ninna lama dhaafo meesha waa la fuula xabsiyada.
Ka waran Macalin Aadan, tookadan tookadii ka horreysa Xasan Sheekh uu xilka hayana lix wiil oo dadka wax waa xadaan yaaqi gacanaa laga gooyaa, lix wiilaa seef qoorta looga gooya, moogtahay?
Madakaskarna hadda gabdho Soomaaliyeeda ku xaniban oo ma arkayse iyagana meesha macnihi ku xayiran oo wixii la raba lagu samaysan karo.
Tookadii xilka hayay.
Nasiib darro dowladda uma hadlayso. Madagaskar.
Marka waa kaasa. Marka dowlad waa leenahay ma la dhihi karaa? Marka ma leenahay dowlad? Dowlad ma lihin. Marka Ilaahay ninkaaniita ummadaha ka hor wareejiyo. Waxa waaye hadda Soomaali way isku dayataa, kacdoonaa socdo. Ani hadda Lafta Gareen meeluu ku dhuuntay ma aqaani. Xamar ma ka tegay? Ma aadiyo Koonfur Galbeed?
Cabdicasiis Lafta Garena.
Haa.
Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar inuu joogaan oga aniga markaan live soo galay.
Ma weli Xamar weli Xamar buu dhex fadhiyaa?
Markaan liveka soo gelay, haa.
Ee sida Cali Jayte amaa laga dhigay.
Waktigaa sheegi doona.
Wallaahi bilaahi, wallaahi Macali Aadana waa naxsanahay, wallaahi bilaahi ko
Ya.
Wallaahi oo bilaahi, reer Koonfur Galbeed sidii ay ku socdeena u roon inay kacdoon suubiyaana u roon, ay gumaysiga ay diidaan. Annaga mugo wax kastaa nalagu suubiyo, waa iska diidnay annaga, waa nala dulmiyey.
Hambalyo, hambalyo.
Wax naloo haysta ma jirto.
Hiiraan State Aad iyo aad.
Marka Macalin Aadanow, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, hambalyaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed na garab istaagtay halkaana uga mahad celinaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soomaalinimada ha laysku garab istaago. Marka halaasaa uga baxa, waa mahadsan tahay.
Shamsadeenna, adoo mahadsan, ma arkayse, hambalyaan ku leenahay mar kale Hiiraan State. Macnihii waxaa dhahday nala garab istaago. Kelmadda inaan ku dhaha aad jeceshahay maxay tahay?
Maya, waxaan ku dhahay Soomaalidiina garab istaagtayaan u mahad celinahaan ku iri. Waa dadkii si aan caadi ahayn ay noo garab istaageen.
Aad iyo
Marka waana u ducaynaa, waana u mahad celinaa dhammaantood meel walbay adduunka ka joogaan.
Aad iyo aad.
Soomaalinimay nagu garab istaageen.
Laakiin ma ku baaqi lahayd haddii soomaalinimo iyo dowladnimo rasmi ah aan macnihii meesha la ogolayn in Hiiraan Statena laga soo qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaran, Buurhakaba laga soo qaybgeliyo, ay matalaad Tiyeeglow, macnihii degmo degmo, dhammaan dadkao dhan in la keeno meesha?
Fiiri Macali Aadanoo, midaan kuu sheegaa. Horta dowladda laguu sheegaa waa shacab. Shacabka hadday kacaan cid hor istaagi karta ma jirto. Annaga hadda hoggaan ugaaskaa noo eh, Ilaahay ha xafido. Hoggaan kaloon leenahay ma jirto. Siyaasi waa siyaasi, dantiisuu fiirsadaa. Shacabka waxay rabaan nabad iyo xasilooni inay ku noolaadaan, waa loo diiday. Ma fahantay? Meel kastana dhibaatada waa lagu hayaa, dagaal sokeeyaa laga wadaa. Ani marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inay garbaha isqabsadaan, ay codkooda ay muujiyaan, cidna aynan ka cabsanin, sirdoonna ay noqdaan, tuugga asaga iyaga matalana ay iska qabtaan. Ma fahantay? Annaga hadda dagaalaan kula jirnaa.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya marka doorasho qof iyo cod ah ayuu tijaabinaya, hadduu waayana mid dadban oo khiyaano sii rabaa. Maxaad macnihii ku dari lahayd meeshaas?
Ee fiiri, hadda annaga oo reer Hiiraan oo sad aragtay u badanahay ouna ignore gareeyey dadkaasoo cod iyo qof muuna ka heli lahayn hadday sida ay rabaan uu u yeelo, uu warkooda dhegaysto. Marka sow noo ignore gareeyey, annagana waa ignore gareynay. Asaa wuxuu yidhi kuma raba, kuma rabay leedahay. Hadduuna rabin annagana ma rabno. Been maba kuu sheegaayba, kilinka lixaadaan noqonaynaa, Etoobiyaan ku darsanaynaa. Haddii kale shirka inaan fariisano, wadahadallada Soomaaliyana laga qaybgeliyo, annaga nala maqlaan rabnaa. Warkayna ma waaba cad yahayba, Macallin Aadan, runtaan kuu sheegaa.
Aad iyo aad. Gunaanadka.
Ha, gunaanadkii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa kacdoon ha suubiyaan, heeriyaa kor saaran, gumaysiyay ku jiraan, ha iska qaadaan. Nin walbo taladaasay ta afartan nin dhinaca ha ka fariistaan, ha laga wada qayb galo. Walaahi bilaahi, wadaniyiin ma ahan, dalkooda ma jeclo, dhulkoodiyaa lagu dhibaataynaya, lagu gumaysanayaa. Annaga maanta maxaana lagu haystaa? Aan kuu taliyo iyo ma ii talinaysid. Midaan kuu sheegaa, Macallin Aadan, annaga reer Hiiraan markaan nahay waxaa lagu yidhi SYL Xamar ayadoo ku shaqay weysay. Hadda waa 60-kii yaa ilaa dhibaatadaa weligeeday taagneed, Macallin Aadanow. SYL Xamar ay ka carartaa lagu yidhi, Beledweynay tageenay ku shaqeynay, Soomaalinimada ka aas-aaseen.
Cabdullaahi Ciisaha, Cabdullaahi Ciise hadda la wadwado ee sacadka ah, magangeliyo waxaa siiyey Xawaadle iyo isagaana soo saaray.
Anaga marka Haa, iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Shii Cali Jimcaale iyo Allaha u wada naxariistee, xagga hoygii gobonimo doonka waahaa lagu yidhi. Xataa waxaa lagu yidhi dastuurka markii loo codaynayay Xawaad lama codaynin, cadaalad darruu tirsanaya wuxuu ujeedaa lagu yidhi. Hadda waa dastuurkii Soomaali waqooyi iyo koonfur loo wada codeeyey, Xawaad lama codaynaa lagu yidhi, iyo reer waqooyi ma codaynin labadoodaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna, gabar Xawaadle ah, Hiiraan State. Bal nimayahow, ma arkayse, xaasidnimada ma ficnee, Hiiraan State soo wada qora, hambalya soo dhaha. Ma arkayse, macnihii dadkaasi waa dad aayahooda ka tashaday, waa dad laga gardaran yahay, waa dad, ma arkayse, macnihii dagaal intoo la geliyey, Shabaab la dagaalama inta la yidhi, been loo sheegay, ma arkayse, iyagii dhabarka laga toogtay, saanadii laga goostay, rasaastii laga goostay, la buusay, Ma arkayse qaraxyo loo geeyey, wixii qaraxyo dhacay waad ogeydeen ay ku dhammaadeen dadkii macnihii daacadda waa dagaalka. Marka shabaabkaba macnihii dagaalkiis hala gala kuwa dhahaaya ee dowladda ah, shabaabka iyagay ahaayeenba. Marka sidaasi awgeed ma arkayse dadkaasi hambalyay mudan yihiin. Sideedana Soomaalida waxaa loo baahan yahay in ay macnihii xaasid aysan isku noqonin, waa in la isu qiraa. Shacabkaasi guul bay gaareen reer Hiiraan State, waa in hambalya la yidhahdaa. Anuu hambalyaan leeyahay because waa dad daacad dalka u noqday. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, stuudiyaha kusoo dhowow. Afgooye waad ujeedaa, macnihi Kismaayo waad ujeedaa, maxaa ku daraysaa? Xamarna waad ujeedaaba.
Macallin, waan ku salaamaya ugu horeysa salaan sharaf. Akhyaarta kale ku jirto meelay joogaanna waa salaamaya. Hiiraan Statena gabadhii hadda Shamso oo waxaan leeyahay hambalyo waan leeyahay. Dadku hadday wax qabsadaan oo muxuu ahaa waxay mudan yihiin in wax loo hambaliyeeyo oo muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo si ay iyaguna ay maaragtay ay intaa uga sii badiyaan. Marka muxuu ahaa waa ismuujiseen, maadaama ay ismuujiseen haddana kusii daran leeyahay. Mid kalena waa ka codsanayaa reer Hiiraan ayaga dan u ah. Reer Hiiraan bilxaqiiqa waxay mudan yihiin bilad bay mudan yihiin iyo dhiirigelin bay mudan yihiin iyo in muxuu ah maadaama ay wax qabsanayaan in wax lala qabto. Waxyaabaha aan hadda aan leeyahay waa ka dhiman yihiin waxaa weye horta isbaarooyinka qaada. Inta si kale waa u guulaysateen oo Al-Shabaab waa ka guulaysateen, muxuu ahaa waxbaad qabsateen oo Al-Shabaab waa jafteen, geesinimadiina iyo dhulkiinana waa xoraysateen, sharaf baad ku nooshiin maanta oo lugaha iyo gacmaha laydinka guri maayo, xoolo baadana laydinka qaadi maayo. Muxuu ahaa maadaama aad gobonnimo u dagaalanteen, gobonnimadiina aad gaarteen, muxuu ahaa xoogaa waa simbiri dhaxateen oo isbaarooyinkan muxuu ahaa taaka taakada u yaalla oo muxuu ahaa wax magaratada dhiganaysa kuwaasna raaciya. Intaas haddaad raacisaan muxuu ahaa cidna uma baahna, cid walba idinkaa idiin imaanaysa. Hiiraan waa gobol istaraatiijiyada oo muxuu ahaa maxaa koonfur.
Cabdisalaam, Cabdisalaanow, adoo raalli ah, maadaama Hiiraan State dalka daacad ay u difaaceen, haddana cidna duulaan aanay ku ahayn, shacab macnihii dantoodii garanayo ay yihiin, dad dulmi aanan ku wadin, hambalyo in loogu shubo sooma mudna? In hambalyo la yidhahdo sooma mudna?
Hambalya maaha, waxay u baahan yihiin labada gacmood iyo lugba in la taaga loo baahan yahay oo lagu taageero. Qofku hadduu wax qabsanayo wuxuu dhiirigelin buu baahan yahay. Waddankana dowlad baan ka jirin, dowladda Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu nin madaxweyneha yahay ama nin wax garanaya ama golo wasiire leeyahay, muxuu ah waa tegi lahaayoo reer Hiiraan muxuu ahaa waxay mudan yihiin buu siin lahaayo, ama xag dhaqaale ama xag ciidan ama xag ama kaabadaha dhaqaalaha ama ha noqoto hay-adaha ama meel walbuu ka taageeri lahaa. Waana gobol aad iyo aad istaraatiiji oo waa buundo isku xirta gobollada bari iyo gobollada koonfureed. Muxuu ahaa waana gobol wax soo saar leh. Muxuu ahaa marka dadkeediina waa dad muxuu ahaa bilxaqiiqa waa dad muxuu ahaa firfircoon weeye. Waa run horta odagii Cali Jaytahayo u dagaalami jirayna ma aqaan xiniyaha laga baxshay meel la fariisiyey ma aqaan. Muxuu ahaa waxaan ka baqayaa xataa lafta garan inuu Cali Jayte noqo sida hadda daa gabadhu lahayd oo kale. Muxuu ahaa rag badanoo dhiirdhiiranaayo muxuu ahaa ka dhex muuqanaya Soomaaliya baan maanta lahayn oo gacan lagu hayn. Waxaana keenaya dowladdii muxuu ahaa dhiirigelin lahayd, iyadiibaa qofkii soo baxaba oo xidig u noqdo Soomaaliya, iyadiibaa muxuu ahaa qofkii maaqan dagaal hoosaa socda oo muxuu ahaa inaan madaxaba lasoo qaadinba, oo waxay rabtaa ayada mooyaane inaan cid kaleba meesha la sheegin. Marka reer Hiiraan waa mudan yihiin, muxuu ahaa weliba shacabka Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay meelaad joogtaanba taageera, waa mudan yihiin, aad bay u mudan yihiin. Muqdisho iska muujiyeen, Hiiraan bay iska muujiyeen, weliba xabad baa loo soo qaato. Waxaa la damcay Beledweyne oo xaruntii ahayd in muxuu ahaa la qashqashaado baa la damcay, wayna ka dagaalameen oo dhiig baa ku daato oo dad baa ku dhaawacmay, dhimasho ma maqal. Marka waa u hambaliyeynaynaa, aad baana ugu hambaliyeynaynaa, waana muxuu ahaa dadkuna waxaan leeyahay Hiiraan meelaha hadda nabaddarradu ka jirto Hiiraan ha ku daydeenoo nimankaas argagixisada iyo ha waxay waxooduna yuusan laablakac noqone, ha noqoto waxay muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa Ay step step weeye, maalinba tallaabaa la qaadaa. Hal maalin Roma no building one day baa layidhi. Magaalada Roma hal maalin laguma wada dhisin, hal maalin waxba lama wada qaban karo, maalinba tallaabo qaada. Marka maxay ahayd toy, laakiin reer Hiiraan hal dhaliil ay leeyihiin. Reer Hiiraan dhaliishay leeyihiin aniga u qarin maayo. Waxaan wax la qariyo ma fiicna. Isbaarada isu muuqata, isbaaradaa qaada, ceeb bay idinku tahay. Gabdhihii baa lahaa waa isqaawinaynaa. Isbaaradaasu damage ceeb bay idinku tahay, ama beesha caalamka ha noqoto, ama gudihiina ha noqoto, ama dadka kaloo Soomaaliyeed ha noqoto. Arrintaasu dadku wadnahay farta ku hayaa. Isbaara wax fiican maaha. Waataynu shalay ka hadlaynay oynu kaga hadlaynay Walla Weyn. Idinkuna waxaad samaysaan isbaaradaa qaada. Intaas waa idinku dhaliilaya, laakiin dhaliil kale ma lihiin. Mudnaan baad leedihiin, hambaliyaad leedihiin. Waana Soomaalina dee dhulka Soomaali waa wada leedahayoo waa idinku garab taagan tahay. Waxaa soo artay waxyaabahan socda oo maxay ahayd toy, ragga lagu laynayo oo meesha la yidhahdo Afgooye. Arrinta Afgooye waa cambaaraynayna. Arrinta Afgooye askarta lagu laayo waa cambaaraynaynaa. Maxay ahayd toy, afar nin oo askariya oo aan dagaal ku dhiman ee si assassinationa loo dilay waa arrin khadad weyn oo lasoo dejiyey weeyaan, oo muxuu ahaa hiding dad baa ka dambeeya oo gadaal ka riixaya waxyaabaha muxuu ahaa. Waana in la baaraa. Dowladdii baari lahayd oo arrintaas baari lahayd oo wax ka qaban lahayd, oo waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda inay fari ku mudan tahay oo muxuu ahaa dee waxaad maqli jiray tuu ku dhacayo tuu kuu hilay. Ninkii adiga ma garanaysaa aad macnaha ka sugaysay dowladnimada iyo inuu muxuu ahaa isagii, marka haddii laftigiisii fari ku jirto iyadana waa meesheeda. Marka waxaa soo hartay haddaaya waxaad tidhi maxay ahayd toy, madaxweyne ku-xigeen baa Hawiye doonaya Koonfur Galbeed. Waxaad ogaataa Hawiye haddaad madaxweyne ku-xigeen siisaan inaad Koonfur Hawiye iyo Digliya Mirifle leeyihiin oo divide by two tahay, oo kursiga koowaad Raxaweyn markay qaadato, waxaan leeyahay kursiga labaadna Hawiye leeyahay. Arrintaas iyadaana biri dastuuri ay noqonayso oo ood dhulkii wada leedihiin oo Shabeelladan hadda ka hadlaysaan iyo maamulkan iyo muxuu ah waxaasoo dhan administrationkii dee golihii wasiiradana way qaadanayaan, golihii xildhibaanadana way qaadanayaan. Maamulkaas wuxuu noqonayaa maamul Hawiye iyo Raaxaweyn wada leeyahay. Marka reer Mainland iyagay u taallaa dee hadday ogolaanayaan in dhulka lala qaybsado. Hadday dee tan la qaybsadaan, dee idinkuna waxa weeyaan ka noqdo meesha la yidhahdo la qaybsado, muxuu ahaa power sharing sameeyo, Cali Guudlaawe ku-xigeen u noqdo, Qoorqoor ku-xigeen u noqdo, dee iyaga tooda la qaybsada. Waa aniga say ila tahay wey, laakiin cadaalad ma aha inaad intaad muxuu ahaa iyaga keliya idinla qaybsadaan, idinkuna toodii idinkula dhuqin, idinka keliya laydinla dhuqin. Laakiin maamulkiinu stable ma ahan. Waxaad maanta aad ansixisaan oo maanta ogolaataan biri kama doodi kartaan. Taas anigu waa haddaba waa idiin
Laakiin maba isla degaayaan be, macnihi sidee ku qaadan karaan madaxweyne ku-xigeen? Shaqo isku mawlaan be.
Haddaba waxaa macalin lahayd waa la ansixiyey 2020-kii, 2020-kii baa
De macnihii waa la feermay, tuuganimaa lagu feermay, laakiin yani waxaan ka wadaa waaqaca Daawiye iyo Digle Mirifle isku dhul maahan. Waxaa macnihii ka dhexeeya caasimadda Soomaaliya keliya.
Isku dhul isku Dhul ma isku dhul ma isku dhul ma, laakiin maanta wixii aad ansixisaan waa dastuuriyo, birina waa idinku hirgelayaa. Waxa ka noqon kartaan maahan. Maxay ahayd toy, waa sidaad oo ansixiseen, sababtaa kursigii koowaad haddaa qaateen, kii labaad ay qaateen, waxa weeye dee waa divide by two weye, waa kursiga labaad weeye. Marka golo wasiirana uma diidi kartaan, golo xildhibaanna uma diidi kartaan. Muxuu ahaa maamulkii waa wada leedihiin. Meeshiina waddanka Soomaaliya waa federaal waaye. Marka federaalkiina qolo walbaba waxaa loo sameeyey deegaan walbaba dadka degani inay iyagu hoos iska soo dhigaan oo maamul ay samaystaan.
Cabdisalaanow, waxaan u noqonaynaa Afgooye arrinteeda. Walla Weyn sidaan oo kalea ka taagnaan jirtay, dadka waa la iska dili jiray, magaalada gudaheeda isbaara la dhigan jiray, macnihii Habargidir iyo kulli way qasi jireen. Laakiin markii dambe dagaaladaa ogeyda ka dhacay taariikhda, maantana hal xaba xataa laguma dhex ridi karo, waa safe. Afgooye banaanbax miyaa fujin kara iyo inay dowlad u dacwoodaan, mise inay shantooda maalaan oo iska sifeeyaan dadka aan u dhalanin dhulkaasi qoryaha ku haysta, magaca dowladeed ha sheegtaan, iyo sida Laasacaanood oo kale inay kacdoon uga dhacdo Afgooye? Sooma saxna badbaadadeeda?
Aniga xaqiiqada iyo runta markaan ka hadlo, dadku runta Soomaalida ma jecla. Waxa weeye shantaada furood nimaan shantaadu kaa celin baa layihi sharci kaama celiyo.
Haddaysan xiniyahooda bannaanka soo dhigin oo reer Afgooye dhimashada ogolaan oo muxuu ahaa maalkooda inaysan sharaftooda aysan u hurin, ilaan markaad tidhaahdi waan dagaalamayaa, waxa weeyaan dhaqaalaa loo baahan yahay, rasaastii, shidaalkii, maxay ahayd toy raggii dagaalamayay wixii tasiilaad ay u baahnaayeen. Haddaysan maalka hurin oo dhaqaalaha hurin oo nafta hurin oo gobonnimo ha ka sug, waxa weeye inay iyagu ismuujiyaan wey oo dadka deegaanka u dhashay looga dhameeyaa maamulka. Ma aha nin kooteys ka yimi oo Cabdisalaam oo kale oo iska socda intuu qaato inuu ku maamulo, intuu u yimaado cashuurta ka qaado oo isagu intuu qaato ay isagii marti uga noqdaan.
Laakiin
Muxuu ahaa danahoodii ay marti uga noqdaan.
Waqtilxaadirkan la joogo, Cabdalla Magan ama Cabdullaahi Magan oo Habar Gidir ah, oo Cali Magan oo Habar Gidir ah, Nuur Xayir, dadkaasi oo deegaanka shaqaba aan ku lahayn oo 700-800 oo kilomitir ka yimaada ayaa ka talinaya, isbaaray dhiganayaan, qofkay rabaan ay dilayaan, meel loo raacda male. Ninka geladiga ah ee degmada Afgooye haddii la dilo, kascad loo dilo, diyadiisu waa 10 ama 15 milyan oo shilin Soomaaliya, $300 wax la mid ah. Haddii si kama a nin Habargidira u dilana qofka geladiga ah, 15,000, 20,000 oo dollar baa laga qaaday, xabsi baa usii dheer. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxaa weeye, dowlad in loo dacwoodo iyo ma arkayse macnihii maam sowma wanaagsana dadkan Afgooye degan in qof aan u dhalaninba eeyo aniga waaye oo qori wataba inay dilaan, ay soo fiijiyaan afarta koona, macnihi inay gacanta ku qabtaan power. Ilaahow may sidii Faluujo u dundunto hadda iyo kow Afgooye dib loo dhiso, gobonimadaa ka weyn dadkan si ay u xoroobaan meeshaan in ma arkayse lagu kala baxo sooma wanaagsana ay nadiif noqoto?
Waa wanaagsan tahay, ma 100% weeye macalin, waataan ka hadlayay. Horta magaalo haddaad maqasho, deegaanka lahaanshihiisi haddaad maqasho, waa ninka xaabada keena, waa ninka cadayga keena, waa ninka hilibka keena, waa ninka baadiyaha kaga soo ororo magaalada, muxuu ahaa xagga baadiyaha, ninka magaalada baadiyaheeda ku hareereysan dhulka Soomaalida markii laga hadlo weeye. Waxa weeyaan waa ninka miyiga ka yimaado weeye. Deegaanasho qofku saas weeye. Nin muxuu ahaa aan caanana keenin, cadayna keenin, maxay ahayd toy, hilibna keenin, xaabana keenin, muxuu ahaa horta deegaan maaha. Marka dadka deegaanku ninkan haddii lala dagaalamo oo muxuu ahaa maxay ahayd toy ninka meesha jooga lala dagaalamo, meeluu futada la galo ma laha, sababtoo deegaankii nin baadiye degan maaha, waa ninkaa keliya gararatada hebel Magan iyo hebel niman walaalaha baa ii sheegtay. Labada mid qabsha haddii laga sii habeen gurigiisa bam loo gasho, ka kale subaxii buu cararayaa. Muxuu ahaa marka dadku waxaa la rabaa, anuu dulmi ma sheega, dulmi looma baahno. Qofkii muxuu ahaa deegaan uusan lahayn, dad uun lahayn intuu u tago, aan dadkii aysan iyagu xili dhiiban, isagu intuu qaato muxuu ahaa xiniyihiisa iyo xooggiisa iyo xabad usoo qaato, adiga maxaa kuu diiday? Adigu sagaal buu ku dhashay, sagaal baa, qof walbana wuu dhimanaya, qof adduunkan noolaan maray kula nafta tadaaqadko, naf walba malkamood way dhadhaminaysa. Laakiin intay sharaf darro iyo dacdarro iyo dhilmaayo ku dili lahayd, waxaa ka fiican dagaal xaqa. Ilaahayna waa ogol yahay. Muxuu ahaa maxay ahayd tahay qofku dayuus buu noqonayaa haddaa qof asaagaayoo kula mida muxuu ahaa ogolaatid inuu baad kaa qaado. Waa baad weeye wixii muxuu ahaa qof meel kale ka yimi kaa qaado waa baad. Marka in baad lagaa qaado adigoo beer soo faray oo maxay ahayd toy yaanyadaad aragtay iyo qaraha iyo waxaa soo guraysid, nin asaagaaya kaa cashuurayo uusan xaq u lahayn inuu cashuur kaa qaado, adigii waxaad ku nooshahay dulunimaad ku nooshahay. Cashuurta adiga intaad qaadid magaaladaada dib u geliyo, wadooyin iyo ku samayso, meelaha MCSyada iyo meelaha caafimaadka iyo meelaha biyaha iyo korontada iyo adigu magaaladaada dib u geliyo, adigu raganimadaada iyo xiliyahaaga isku maamul. Xaguu ka keenay aqoonta isagu kugu maamulayo adigu aadan lahayn? Muxuu ahaa wadankii baa wata Soomaali weeye, Soomaali baa tahay. Waxyaabaha keenaya inta dulmi noocaas oo kale socdana Soomaaliya horumar ma gaarayso. Marka anigu dulmiga ma jecli. Qof waxa muxuu ahaa qoladan kalena hadday ciddii ku soo dulmisa iska celi, qofkii ku nabadgeliyana nabadgeli.
Way Cabdisalaan, laakiin 2024-ka hadda aan joogno, degmada Afgooye dambiisha gabadha guriga kala soo baxday haddii ay ma arkayse macnihii 2 kiilo oo geley ah kusoo shubato, cashuuraa laga qaadaya. Habar Gidir baa cashuuraysa.
Saqiiro 3 jiro ah ayaa gabdhaha hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda guryaha inta loogu galay Habar Gidir waxay tiri gabdhaha nasiya habeennimo, way kaxeeyeen, beerahay geeyeen, habeenkii o dhan ay soo fulfulaayeen, kaadidii futadii iyo macnihii waxaa isku furmay, cisbitaal Madiina la geeyey. Taariikhda way qoran tahay. Maxay sidaas u yeeleen? Gabdho lama waayin, macnihii waa xasidnimo, gabdho Digil Miriflaha waay dadka sidaas samaynaya. Haddana kuwa lagu samaynayo haddii la iska dhicin maago, waxaa jira rag Geladi ah oo gabdho siiyey oo malaaqyo leh oo ma arkayse macnihii ganacsato leh, gabdho siiyey mooryaantan oo macnihii gabdho Geladii qabaan oo Digla ah. Haddii gacan loo qaadi maago, iyagaaba ma arkayse ku jaajuusaya ama ka soo horeeya. Xalka waa maxay?
Kuwa gabdhaha siiyey duyuusiin waaye. Kuwa gabdhaha umay siin nimankan sharaf ay leeyihiin umay siine, baqdinay ka qabaan bay u siiyeen. Hadday muxuu ahaa oo xoolahooday ku ilaashanayaan, waxayna uga soo horeeyaan xoolahooday ku ilaashanayaan. Gabadhan miskiinta ninka mooryaanka oo isbaarada taagan uu siiyeyna jacayl u qabo iyo muxuu ahaa iyo wanaag uu leeyahay uma uu siino, waaba mooryaanka isbaarada taagane baqdin uu ka qabuu siiyey. Marka odayga gabadha siiyey iyo kan mooryaankaaba isku si loo laayo waa labadaba in isku si loo dilo wey. Sababtoo ah odaygaanu muxuu ahaa gabadhiisa inuu xoolaha uu leeyahay iyo beerihiisa iyo ku ilaashado, muxuu ahaa gabadhan miskiintana wuu ajalo, dembi buu ka galo, nin mooryaana oo aan u qalmin buu intuu qaatay madaxa u gashay. Marka maxaa ahaa odayga laftigiisa xataa in sida kan loola dhaqmayo si ka xun loola dhaqmayo kuwa gabdhahooda siinaya. Sababta waxa weeye odaygaasu dadka kaloo dhan buu dulaynayaa oo wuxuu ka dhigayaa muxuu ahaa sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cidigoodii buu meel kaga dhacayaa, masayrkoodiina uu ka habaabinaya. Kuwo badanoo u dagaalami lahaaba xataa odaygaas muxuu ahaa qadiyadoodii hor istaagaya. Marka odaygaas isagaaba ka xunba ka moryaanka oo isbaarada dhiganaya. Marka waxa dhan ulya qaaceedba waa laisla tuura, waxa dhan waa in la garaaco, madaxa la wada jibsha.
Waay, anigaas kula hadlayo markhaatiga nool baan ahay. Afgooye, yacni Walaweyn, markii isbaarada la dhiganayay, ragga isbaarada la dagaalamaan ka mid ahaa, meediyaha iyo qarashka. Ma arkayse, Afgooyena waxaan rabay isla sidaas inay ka dhacdo markaasi degmooyinka la haysto oo dhan oo isbaarada taallo, dadka lagu kufsado, dadka lagu dhaco oo dhan inay xoroobaan aan doonaya. Alxamdulillah, Walaweyn waa lagu guulaystay maanta. Laakiin xilligaasi markii milatariga aan ka hadlaynay iyo siraha iyo sida dadkan loo dhammaynayo, shaatiga dowladda loogu dilaayo kan Shabaab, anoo sidaa u warramaya waxaa ila soo xiriiray, ma arkayse, rag Habargidir ah. Raggaasi markii aan doodnay waa Afgooye warniya, waxay dhaheen adiga Daarood baa dhulkaa haysta, haddaad Digil Imirifla tahay annaga iyo Raxweyn dhib iskuma qabno, adigu nin Daarood baa tahay, Hawiyii Raxweyn baad isku diraysaa. Farmaajaa joogay markaas, xitaa Farmaajona mucaaradan ku ahaa. Marka waxay igu dheheen adu dood dheer kadib markii macnihii aan meel fog isla gaadhnay, waxaa la ii dhiibay odayaal Digil aw Mirifla ah, qabiilkooda ma ogi, waa Afgooye. Iyagiya waxay leeyihiin wiilkeennow dhib kuma qabno dadkan, waa dadka isbaarada dhiganaya dogow, dhib kuma qabno. Ma arkayse, annaga 92-dii Daaroodaana xasuuqay ee Madiinatulmowt, marka Daarood ayaa dhib ka wada, Daarood keliya ma arkayse wax ka sheeg, laakiin dadkan waa walaalaheenna, ma arkayse, haddaba way nala joogaan, waa isla joognaa, ma arkayse, waa isdhalnay, dhib male. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Anaaba la kulmay taas.
Wadadan waxba kala ogeyn weeye. Daarood 91-dii buu dhulkan ka carray, wax baawir oo kule male, beerihiisii baa la haystaa, guryihiisii baa la haystaa. Maxay ahayd toy, 91-dii buu uu carray, waxna waxaa ugu sokaysa Gaalkacayo, xagga Cabud Waaq baa u sokaysa, xaggana Kismaayo ugu sokaysa, xaggana Gadaa ugu sokaysa. Ninka Daarood muxuu ahaa ku doodaya oo Daarood baa saa yeelay kaabaa ku dooday, dee waa dagaal waa dhacay dagaalkaasuna. Annagu horta runta iyo xaqada marka la adoo xogaal baan hayoo, Raxweyn iyo Daarood dagaal dhex maray ma jirin, laakiin muxuu ahaa Raxweyn Hawiye la socday waa jiraan. Marka maanta Daarood dhulku u haystaa oo maanta Raxweyn la dagaalamaya ama colla ah ama shalay la dagaalamay ma jiro. Waxaa jirta Kismaayo maamulkana.
Dee power bay ku leeyihiin, 10 xildhibaan bay ku leeyihiin, guddoomiyihii kursigii saddexaad bay haystaan. Qaylo iyo mucaaradnimo kama soo jeedo. Daarood iyo Raxanweyn waxna waa isku darsan karaan hadday rabaan, waxna waa kala yeelan karaan hadday rabaan, wax dhibaato dhex yaalla male. Laakiin ninka sidaa ku doodaya waa nin Raxanweyn raba inuu Daaroodka ku joogsho, isagaan la arkin weeye. Waxaa soo hartay ninka Raxanweynka oo maanta adiga weeye ninka wax kaa haysta oo waxaagii kugu haysta oo waxaagii kugu maamulaya. Ninka inaad la mudan inaad la dagaalantid kaas weeye. Nin Daarood intuu Gada ka yimaadana Afgooye kugula dagaalami maayo, mid Kismaayo ka yimina mid bari ka yimi warkiisa badaaba. Guryahoodii baa Xamar xoog lagu haystaa, muxuu ahaa, beerahoodii baa Afgooye xoog lagu haystaa. Waxay ka yihiin dhulkaas ma laha Daarood, iyaga waxay ka yihiin male. Haddii uu odhan lahaa dhulka iyagu deegaan ahaan u leeyihiin Daaroodku, waana waxyaabaha keenay Daarood hadda inaysan, muxuu ahaa, bartanjeed dowladdan ka noqonaysan markay arkeen qaabka ay u dhaqmayaan. Muxuu ahaa, shalayto dadku way dagaalamaan. Haddii wixii qofku soo go'do shalay dhacay, weligii horumar ma gaarayo, gud baa noqonaysaa. Shalayto malaayiin qof baa dhimatay, hanti badan baa burburtay, dagaalaa dhacay, waa lagu riiqmay. Wixii haddii la yidhaahdo meeshii baan taagnaanaynaa oo maalin baa saa la yeelay, waxba horumar lama gaarayo. Waxa weeye dadku wax walba waa laga heshiiyaa, laakiin qoladan Xamar heshiis maba yaqaanaanba horta. Marka xaqada iyo runta laga hadlo weeye. Maxay ahay toy, waa aragtaa Xamar dowladda hadda ma ogola dowladda inay fidiyaan oy Xamar dhaafto, ma ogola. Muxuu ahaa, ilaa iyo kan laba jeer Xasan Sheekh laba jeer baa la doortay, Shariif baa la doortay, weli ma aragtay dowlad ay doonayaan inay fidiyaan oo dhulka Daaroodka gaarsiiyaan, dhulka Raxaweynta gaarsiiyaan, maamul fida oo Xamar ka baxa ma rabaan. Xamar waa iska NGO. Iyaga waxaa u daran lacag baa u daran. Nabadan iyo sharaftan iyo haybadan iyo dowladnimadaan raadinaynay waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa annagana waxaan doonaynaa inaan dowlad noqono, sharaf la noqono dowladaha waaweyn, aan la tartarno adduunka. Soomaaliya 60kii wadamada Afrikaanka wadankii ugu horreeyay oo xornimo qaatay buu ahaa. Maantana Africa oo dhan waa naga horumarsan tahay. Muxuu ahaa, hormuud baanu hayno wadanka. Muxuu ahaa, waxaan galnay wadanka magaalada Muqdisho oo kale waxay gashay waxyaabo badan oon taariikh ku qaadnay. Magaalada ugu nabad badan bay qaaday adduunka, over the world. Muxuu ahaa, intaan burburku dhicin bay noqotay magaalada Muqdisho Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya dad laguma layn jirin. Number one bay xagga nabadda. Xamar waxay qaaday xagga bilida, number one bay qaaday. Aramoy baa wuxuu yimi meesha la yidhahdo, Daayir Aramoy baa wuxuu yimi meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho. Markaasuu yana Xamar dhisaynkeeda, dhismaheeda aad buu u qurux badan yahay, guryo gaaggaaban oo qurxa badan baad leedihiin buu, laakiin dabaqyo ma lihin. Laakiin waxay soo jeedtay guryaha gaaggaaban oo quruxda badan. Wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, guryaha gaaggaaban annagaa iskale, ajnabi ma laha. Sababtoo Nairobi guryaha Hilton iyo Sheraton iyo waxyaabahaasoo dhan Yuhuud iyo ajnabi baa wada lahaa. Marka magaalada saa u qurux badan oo u dhisay fiican bay ahayd. Maantana waxa weeyaan, maxay haytoy, waad aragtay sida ay tahay. Muxuu ahaa, biyaha wada dhex fadhiya, mootooyinkaa ku dhex damaya, wax walba waa aragtay. Marka annaga waxaan rabnaa ina dadku u noolaa sida bini aadamku u nool yahay ama adduunku u horumarsan yahay, annagoo muslina, annagoo muxuu ahaa aqoon aysan nagu yarayn. Dadka nala haray nagu dhegan waa dadka dowladnimada ka doorbidaya isbaarada. Dowladnimadii waxay ka doorbidayaan isbaaro iyo reer hebel. War waxaas adduunka lagama yaqaan, reer hebelna lagama yaqaano, isbaarana lagama yaqaano. Adduunka muxuu ahaa aqoon iyo horumar baa loo baahan yahay. Dad isku jinsiya, isu eg, isku diina, isku bahalkiya, muxuu ahaa, oo haddana adduunkii waxa weeyaan haddana iyagiisa sii dulminaya. Waxa weeyaan marka dadka la yidhahdo reer Mayland waa dad, muxuu ahaa, markay xaqada runtaan dad aqaano weeye. Waxa weeyaan waa dad shaqaysto oo muruqmaal ah. Dowladnimo iyo iyagu afaarahaasu afaarahooda maaha. Dhulkooday cunaan, beerahooday fashaan, muxuu ahaa, xoolahooday dhaqdaan. Waa dad wax soo saar loo xadaarad leh oo muxuu ahaa garanay. Laakiin nin aan doonayn dhulkiisana aan beera ka soo bixin, beerna doonayn inuu fasho, muxuu ahaa, waxna aan la soo baxayna, raba inuu isbaaro lacag ka qaato oo lacagtuu cunaya xataa ma oga inay xaaraan tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan waxa waa laga dhimanaya. Muxuu ahaa, waxaan aad ururinaysid oo dadka ka qaadaysid ma ahan waxa ma garanaysaa adduun ku badbaadaysa, adduunkana waa ku gubanaysa. Markaan waxaa le war isbaarada intii laska dhaafo iyo dulmiga. Nin walba deegaan baa leedahay Ilaahay kugu abuuray oo ka soo jeedaa. Hadduu wax kuu gooyana deegaankaaga Muxuu ahaa, ku noolow oo hadduu wax kaaga soo baxaya, haddaysan kaaga soo baxayna maxay haytoy, muxuu ahaa, dee dadka kale haddaa u tagtid, ayaga waa inaad sharaf kula noolaataa oo ogolaataa inay ku maamulaan, oo haddaad beera ka falanaysid iyo haddaad gurya ka gadanaysid iyo si bini aadanimo aad kula noolaataa. Laakiin may, no way weeyaan, no way isbaaro, no way baad labadaba waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana ogola. Haddaana Soomaalida kala nahna waa cambaarayna. Waxaa soo hartay dowladdan federaalka.
Waay, ku soo Cabdisalaanow, dowladda federaalka.
Dowladdan federaalka horta waa lagu kala tegey, xaqada iyo runta markii laga hadlo weeye, waa lagu kala tegey. Axmed Madoobe markuu wax walba
Aad iyo aad.
Maaragtay ii saxiixid baan doonaya.